Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idin yahay ay ka mid yihiin: Dood ka dhacday baarlamaanka UK oo lagaga hadlay dhibaatada Somaliland ee ka haysata nidaamka e-visa ee Soomaaliya.
Thank you, Mr. Speaker. I recently met with a young woman from Somaliland in my constituency who has lost 14 members of her family in recent years to fighting in the region.
Taasina waa xildhibaan Jill Furniss oo baarlamaanka UK ka difaacday walaacyada shacabka Somaliland ee nidaamka e-visa Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan oo ugu dambeyn aqoonsaday ee Maxamed Ordaye, tiktokerka reer Somaliland, magaciisa ayaa si rasmi ah ay u xustay. Wasaaradda warfaafinta Somalilandna waxa ay ku baaqday in shacabku ee soo raadiyaan halkudhigga 18-ka Mey ee sanadka 2026. Dadka qaar ayaa arrintaasi xukuumadda ku dhaliilay. Somaliland oo hambalyo u dirtay Israa'iil munaasabadda maalinta xorriyaddeeda. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xildhibaan Jill Furniss ayaa si cad u muujisay walaacyada ee ka jira Somaliland intii lagu jiray ee kulan dood ah oo ka dhacay baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo su-aal toos ah u dirtay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee UK, Chris Elmer. Furniss ayaa sheegtay inay la kulantay haweeney dhalinyaro ah oo ka timid Somaliland oo ku nool deegaanka soo doortay ee ay matasho, taasi oo ka warbixisay murugada ay ka dhaxashay ee luminta 14 xubnood oo qoyskeeda ah sababo la xidhiidha rabshado iyo colaado ka dhacay ee gobolka. Xildhibaanada ayaa ee arrintaasi u soo bandhigtay baarlamaanka si ay u muujiso xaaladda adag ee ay wajahaan qaar ka mid ah bulshada Somaliland. Waxay si gaar ah u iftiimisay in muwaadiniinta ee Somaliland ay ka cagajiidayaan isticmaalka nidaamka cusub ee e-visa ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qabay in amniga xogtooda iyo sida loo maareyn karo macluumaadkooda ee shakhsiyadeed ay halis tahay. Furniss ayaa carabka ee ku adkaysay in walaacyadani ay yihiin kuwo ee dhab ah oo u baahan in si dhab ah loo tixgeliyo, maadaama ay saameyn ee ku leeyihiin xorriyadda safarka iyo kalsoonida nidaamyada ee dowladeed. Iyadoo ee ka turjumaysa ee dareenka bulshada Somaliland, waxa ay weydiisay dowladda UK in arrintaasi si toosa ugala hadashay dowladda Soomaaliya si loo helo ee damaanad cad oo ku saabsan ilaalinta xogta iyo in dadka reer Somaliland ay u safri karaan si nabada oo aan cabsi lahayn. Dhinaca kale, jawaabta ee Chris Small oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee UK ayaa muujiyey sida dowladda UK ay ula socoto arrimahani, isagoo xusay safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho ay hore u qaaday tallaabooyin ay arrintaasi fiisaha ee ugala hadlayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in wixii warar dheeraad ah ee lagu soo gudbin doono talooyinka safarka marka loo baahdo. Si kastaba ha ahaatee, dooda baarlamaanka ayaa si weyn u iftiimisay dareenka iyo walaaca ka jira Somaliland, iyadoo muujisay in arrimaha amniga xogta iyo aqoonsigu ay yihiin qodobo muhiim u ah bulshada, islamarkaana ay u baahan yihiin xalal lagu kalsoonaan karo oo lagu xaqiijinayo xuquuqda safarka iyo ilaalinta macluumaadka ee muwaadiniinta. Naadiga kubadda cagta ee Talyaaniga ee AC Milan ayaa si rasmiya u aqoonsaday hal abuurka tiktokerka reer Somaliland ee Maxamed Ordaye, kadib markii ay ku dartay magaca iyo xuquuqda muuqaal ay ku isticmaashay boggeeda ee TikTok. AC Milan ayaa qoraal ay ku lifaaqday muuqaalkaasi ku sheegtay "Credits to talents Maxamed Ordaye", taasi oo muujinaysa inay si cad u xustay qofka leh hal abuurka ee muuqaalkaasi. Arrintaasi ayaa ah tallaabo muhiim u ah oo muujinaysa ixtiraamka ay kooxdu u hayso hal abuurayaasha, gaar ahaan marka laga hadlayo ee qof ka yimid deegaan fog oo haddana gaadhay heer caalami. Dhanka kale, Maxamed Ordaaye ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa ee bulshada ku muujiyey farxaddiisa iyo mahadcelintiisa, isagoo yidhi: "Alxamdulilaah, guushu waxa ay ku timaaday dadaal iyo samir. Aad ayaan ugu faraxsanahay in kooxda weyn ee AC Milan ay si rasmi ah u aqoonsatay shakhsiyadayda, iyaguna hambalyeysay hal abuurnimada aan soo bandhigay. Inaad magacaaga ku dhex aragto bog ay 23 milyan oo qof ku xidhan yihiin.
Waa sharaf weyn oo aan u soo hooyey dhammaan taageerayaashayda iyo dadka aan matalo. Kani waa bilowga ee guulo ka sii waaweyn, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin garab istaaggiinna, ayaa uu qoraalkiisa ee ku yidhi. Qoraalkan ayaa ku faafay baraha bulshada, waxaana uu noqday mid dhiirigelin u ah dhallinyarada, gaar ahaan kuwa ku riyoonaya inay halabuurkooda ay gaadhsiiyaan heer caalami. Dhacdadan ayaa mar kale caddaynaysa oo caddayn u ah in dadaalka iyo joogtayntu ay furi karaan albaabada guusha, islamarkaana qof kasta oo meel kasta oo uu joogo uu gaadhi karo, ku gaadhi karo sumcad caalami ah. Iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland isu diyaarinayso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa wasaaradda warfaafintu ay ugu baaqday shacabka ee ku nool gudaha iyo dibadda inay ka qayb qaataan xulista ee halkudhigga sanadka munaasabadda 18-ka. Wasaaraddu waxay sheegtay in halkudhigga la doonayo uu noqdo mid ka kooban oo mideeya bulshada, islamarkaana ee ka turjumaya rajada ee himilada qaranka iyo heerka ictiraaf raadinta ee Somaliland marayso. Ujeeddada ayaa ah in la xoojiyo midnimada iyo horumarka dalka. Sidoo kale muwaadiniinta ayaa lagu dhiirigeliyey in fikradahooda iyo aragtiyahooda ay ku soo gudbiyaan faallooyinka si ay uga qayb qaataan doorashada halkudhigga rasmiga ah ee xuska 18-ka Mey 2026. Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada ayaa dhaliilo u jeediyey tallaabadan. Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan ayaa darro ku tilmaamay in xukuumaddu ay tahli kari weydo erey bixin ku habboon xuska 18-ka Mey ee sanadkan, isagoo tusaale usoo qaatay haba hore oo la mid ahaa oo ay adeegsadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi ee Farmaajo. Intaasi wuxuu ku daray in xukuumaddu ay u muuqato mid qaadanaysa qaabdhismeedka siyaasadeed oo uu ku tilmaamay role model u eg barnaamijka Nabad iyo Nolol ee xukuumaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi ee Farmaajo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa si rasmi ah hambalyo ugu dirtay Israel munaasabadda maalinta xorriyaddeeda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay u dirayso Israel hambalyo kal iyo laaba, iyadoo la xusay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta qaran ee taariikhda ee dalkaasi. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu adkeeyey in Somaliland ay dib u xaqiijinayso sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga iyo horumarinta danaha wadaagga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Arrintan ayaa muujinaysa dadaalka ay Somaliland ee ku doonayso inay ku ballaadhiso xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo la eegayo danaha horumarineed iyo iskaashiga ee mustaqbalka. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeya waraya xogaa wixii waqtigeedii yahayna. Wana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.